Saasa waxaan rabaa inaan xaafadda xaafad ahaan noo xigta inaan tago, saan meel marba meel usii fadhiisanay oo aan ku garaac.
Saliid guriga kuma oolin.
Walaal, saliid wax saliid way taalay, maxaa lagu falayaa rooya?
Haye, saliidayso, ku soco.
Balaayo ku saliidays. War la-aan baa ku haysa xaaladaasi, xaalad saliid laysa gaadhi maahe. Deedna waxa dhacday markaan kolba gidaar ood sii cuskaday, kolba ood sii cuskaday, waan ilmaynayaa. Iminkuun baan waxaan ogaaday hooyaday waxay ii ahayd iyo halka ay ii joogtay iyo ninkani waxa uu ii yahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan oodii saa uga dhammaaday gurigeyga ee aanan saa u laaban weli reerkii ku laaban oo reerkana ay in noo dhexayso ayna tahay adigu ay tahay markaa labadii habeennimo ay dhaaftay saddexdii meelaha ay ku socoto ayaan socon kari waayey.
Haye.
Halkii baan fadhiistay, ilmihii isagaa khasab ku dhashay. Waa bannaan cidlo ah, waa ciidii, ilmaha wax ciidda ka soo qaada, wax wadunta u jara, wax soo qabta, wax cidina ma joogto, mana arkayo xitaa iyo waa madow.
Subxaan Allah. Wuu kaa siibtay.
Ilmihii khasab isagaa ku dhashay.
Kaa siibay. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa uu ooyayaa, oohintiisii baan saasaan gacanta ugu taataabtay, waan soo qabtay ciidda intaas afkuu ciidda daray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Saasaan usoo qabtay ilmihii. Halkii anigoo ku dhiig baxaya halkaasoo kale waxaa kasoo baxay oday toosh wata. Waxaan meesha fadhiyo un tooshkii buu saa noogu qabto. Deetana wuxuu arkay qofkan dee dhibaataysan ee tabaalaysan. Xaafadii jaarka ku garaacay, xaafadii jaarka soo ordayo, waa la ii yimi oo ilmihii baa xuduntii laga jaray, ilmihii baa saani la iigu dhiibay. Halkii baa laiga soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay, isagii baa loo yimi, xaafadii jaarka canaantay: war miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? War miyaadan ummadda Nebi Maxamed ku jirin? War miyaadan qoftan islaan xaaskaageen? War ilmahan miyaadan dhalin? War maxaa kaa khaldan? War oo iska soo kacay, may sheegin, may ii sheegto, may kiciso, waa naag dhiga adag weeya, dhigama laha ay halkan uu anigii iiga tirinay. Xaafadihii iska baxee aroortii xaafadihii baa wax ii keenay Cabdulqaadir oo xaafadihii baa i caawiyey, hilibba iisoo kariyey, wax ii keenay, lacag yar iisoo ururiyey. Waxa la ii keeno inta fiican isagaan siinaya. Xaafadu markay wax ii keenaan, wax hagaagsan keenaan, dee umursha nafaqee ama sharaaba ii keenaan ama hilib ay iisoo kariyaan oo kale ii keenaan, jaarku isagaan siinaya. Ilmihii shanaad baan halkii ku haystay, ilmihii umushiibuu iiga baxay. Weli hooyaday warka ma hayo meelay ku noosha.
Haye.
Cabdulqaadirow, ilmihii lixaad baan sidii oo kale silicii ku dhalay, kii toddobaad baan ku dhalay, kii sideedaad baan ku dhalay, kii sagaalaad baan ku dhalay. Sagaal caruura ayaan silicii ku dhalay.
Waa taagantii markaa qiyaastii.
Gacan qaadku iimaha bahalkiyoobo. Cabdiqaadirow, jaanis aan ku tukado, halkan ilmaha ka qaylinaya, halkan iyaga bariiskoodii baan ka raadinaya, halkan bahalkii jaanis yaran xitaa Ilaahayga kula hadlo ma helo.
Hooyadana?
Haba sheegi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Sagaal caruura markaan sidii ku dhalay, markaa inantaydii ugu weyneyd baa xoogaa soo weynaatay, waxay soo gaadhay 12 sano, 13 sano. Inanteerad baa markaa ay caawiso caruurta, ilahaynaa qabo, caruurta samee, kan samee, keer samee. Cabdiqaadirow, xilliguu doonuu baxaa, xilliguu doonuu yimaadaa, habeen habeen isagoo gabadh wata ayuu guriga la yimaadaa.
Yaa.
Waanu seexanay annagu, soo maaha, annagu waanu seexanay. Gurigu waa jiingad yar, halkan waab yar baa ka dhisan, halkan jiingad yar oo kale ee daasadaha caanaha ka dhamaadeen ka dhisan baa ah, halkaasoo kale waa baa maalintii aan ku leersano carruurta yar ku leedhino. Habeen habeen baa suuligoo soo kacaya isagoo waabka gabadh kula jira.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday markaan la hadlay ku dhahda maxaad ka wadaa, maxaad wixii horaan kugu dulqaatay, dhibaatadaas adigu haysaa, kanaad saa adigu haysaa, laad buu igu sii dhaafayaa laad.
Acuudu billah. Habla ninkaa ma la joogi leydin? Ninkaagii ood arkayso oo gabadh xaaraana oo aanu qabin muuska gurigaaga kula jira. Ma dhaga beesha, ma dhegaysan jirta markaa mararka qaar?
Cabdiqaadir, waan ku khasbanahay waxay ku wada hadlayaan. Qoftan waa ayo, maxay ahayd? Bal inaad codkeeda garato berri aad raadsatid, isaga lama hadli karaysid.
Yaa.
Bal hadda inaad codkeeda garato berri aad raadsatid, isaga lama hadli karaysid ayay mararka qaar naftay tiraahdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Way taagantay. Haya.
Waxay noloshu sidii ahaato, Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayuunbaan isagoo ay gooray barqa tahay unbaan waabkii isagoo saas ugu jiifay unbaan isiri quraac u gee. Quraacdii u gee markaan isiri, mise qofaa shishadiisa jiifa.
Haya.
Hadday adkaanaysaayo si toosa u adkaanaysaaye qof baa shishadiisa jiifa. Haddaan saa u soo dul istaagay oon go'ii ka qaaday, markaa hal go ayay wada huwan yihiin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa. Yaa.
Hal go ayay wada huwan yihiin.
Kululaata. Haya.
Cabdiqaadir ow, haddaan saa u soo dul istaago, ma qof haala jiifa mise waa indhahaaga? Awal fiidkii habeenkii unbuu waagu markuu beriyo ama isagoo nala soo jiibsaday ama isagoo qolka carruurta jiifa ama isagoo waabkiisa jiifa aan arki jiray, laakiin keligiisa. Maanta se maalmuhu maanta maalintu way ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta siyaadaa jirta, qofaa la jiifa, go' bayna wada huweyn.
Adkaata. Haya.
Mindhahaaga ma qofaa la jiifa? Saasaan go'ii uga qaaday. Markaa quraacdii baan u soo dhigay, maan eegin markii hore. Laxoox iyo waxaan u soo dhigay suqaar iyo shaahii, koobkii shaaha uu ku cabayey. Waxaan wadaa markaa jaambad aan biyo ku wado faraxal.
Haya.
Go'ii baan saa uga dhiftay, mise waa inan yaroo dhuubanoo qurux badanoo meesha ag jiifta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. War tanoo kale weligay ma maqal. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo biyihii aan ku siday saa u siday ayaan saa ugu shubay.
Thank you.
Tenkii walaalo, biyihii baan saa ugu shubay labadoodiiba.
Yaa.
Biyihii jaambadda aan ku siday, baaquliga ama madiimad saa u garanaysaan, biyahan ku siday ee farxalka ahaa ee aan ugu talagalay inuu cuntada markuu cunayo ku farxasho ayaan ku shubay.
Haye.
Haba ku shubin lahayd ah.
Haya.
Jabkaaguba waa biyaha maxaad ugu shubtay? Samada intuu ka booday buu yidhi, naama anagaad nagu shubaysaa biyuhu? Intuu saa ii qabto saa ii gilgilay oo saa ii tuuray buu yidhi, waxaan waalana dhimane uska gaweynaa, waanu ku furno, waad naga furantahay, naga tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Alxamdulilah ma dhahda.
Cabdiqaadir oo maya, waan ooyey. Walaalo, caruurteena, walaal, sagaal caruuraan kuu dhalay, waa intaasoo caruuraan kuu hayaa. Cabdiqaadir oo intaan ooyey, naagti way kacday, intay shalmadeedii hagoogtay iska baxday. Intaa aan hortiisa ku ooyey, walaa waxaa doontid wado aan leeyahay, quraacdii anigu aan soo kariyey buu cunaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi way dheeraatay sheekadu. Bow. Haya.
Quraacdii ayuu cunaya. Cabdiqaadir oo uu baxay markaa. Quraacdii markuu cunay ayuu baxay.
Acuudu billaahi. Ninkaa hablo ma la sii joogi leydeen? Waa teeda kale, gacan waxaa ku sitay shaah kulul, gacanna waxaa ku sitay biyo qabow. Biyo qabowba bay ku shubtaa. Shaaxa maydaan ku shubteen? Maydaan shaaxa kaga siiseen dhakow? Haye, ku soco Faadimo.
Uu baxay.
Laguma maqlo Faadimo, maxaa tiri? Acuudu billah. Ilaahay baa idinku dhaaray maydaan shaaxa kulul ku shubteen. Waa sheekadii abid ugu waalneyd caawa. Sheeko tan ka daranna way soo socotaa. Caawa laguma kala baxayo. Caawa way ka dhimantihiin, diyaar ma tihiin? Shaaxiina soo qaatay, waxaan sugaynaa inta Faadimo xaaladu jeexjeexayaan. Guys, ready ma tihiin? Ma sugi karo intay xaaladu jeexjeexayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo uu baxay, waxaan sii daba socday ilaa xaafadda jaarka ayaan sii daba socday.
Walaalo ku soo noqo, walaal soo noqo, walaal. Waxaan ahay bilaa shalmad, waxaan xidhanahay dirac keliyaata, kabama xidhni. Oodii waan isla dhaafnay gurigayga oodiisii, oodii xaafadda jaarkan isla marayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marba go uu garabka saaranaya, markaasuu saa uga soo rogaya: "Naga hadh, naga hadh, maxay ahayd naagtani? Maxaana daba dhigay? Waxaan maxaana baray? Maxaa sidana?" buu leeyahay oo kolba saasuu u bahal keenaya.
Haye walaa, adu markaa waxaad u ekayd dhal shaydaan.
Dee uba ekaadayba, anoo qurux badan bii soo guursay, laakiin sagaalkaa caruura soo dayac iyo nafaqa darro iyo nafaqa xumo iyo u shaqe iyo qoraxdaa taagnow kumaan dhalin, oo haddana kumaan dhalin.
Habeenkii bac madaxa ma ku gelin jiray?
Go' buu iska saari jiray, Royalow.
Waan gartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Deedna waxa dhacday, halkii markaan xoogaa sii daba socday ayaan ka soo hadhay. Gabadh jaarkaaba markaa iga daba timi. Markaasay dhahday, "Waxaad samaysaa walaalo, maxaa dhacay? Maxaa idinku dhacay? Bisinke, maxaad banaanada iskula baacsanaysaan?" Markaasaan kuuri waxa uu ii furay, naag baa halkaa la jiibsaday, biyaan ku shubay, anigu waa isxakameyn kari waayey, inaan biyaha ku shubo may ahayn, gacanta i go'day, ilaa gacanta ii jar, bal maxaan biyaha ugu shubay, bal maxaan u doontay, bal anigiibaa iscanaananaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaase waxay leedahay, "Walaalo, waxaad samaysaa walaal, meesha ka kaco, adigu ha iscanaanan, xaq baad u lahayd inaad ku shubto, gurigaagii buu naaglayay. Midda kale walaal, inkaartii hooyadaabaa ku haysatee, hooyadaa u tag oo hooyadaa ka soo ducayso."
Hooyadaa imse sanaad ma ka arkin?
Cabdiqaadirow, ilmaha shanaad baan caloosha ku siday, 5 sano hooyaday maan soo arag.
Haye.
5 sano hooyaday shaqo kuma lahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal waxaan idinku eeg waalidan.
Deetana waxaan sameeyey, islaantiiba gabadhiiba markay igu tiri hooyadaa ayaad inkaar ka shaqaysatay, waxay igu soo dhacday waxaan uu ii furayba inay hooyaday dartii tahay. Cabdiqaadir, waan orday, shalmad xadhigga taale baan qaatay, kaba halkaasaan ka qaatay, dacasa laba dacaskaan qaatay xitaa dacas dee guriga lagu joogi jiray oo aan karkaray oo waxay ahaayeen intay go-een aan marya ku karkaray ayaan qaatay. Dacaskii baan xidhay, shalmadii baan xidhay, sidaan u eekahay.
Xagee u socotaa?
Hooyaday.
Naa hooyo la ina lagugu dhufeeye.
Iyada igu dhufan.
Soo laabo islaanta. Islaanta waxay ugu tegeysa maad garanaysaan? Uguma tegeysa wanaag. Waxaa rabtaa si ninkeeda u soo ceshato. Waxaa la yidhi ninka wuxuu kaaga tegayaa islaantii baa ku habaartay.
Ha.
Bal idinku habaar qabtadan eega. Samuuradda qumaya ka dhiga. Qumaya lagu rog. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dacaskii aan maryaha ku karkaray waan naxay inaad waxaad ugu dhufanayso ii soo baxaya mooday. Intaan dacaskii aan karkaray aan xidhay ayaan shalmadiina diraca ka qaatay, saan u eekahay, Cabdiqaadirow, kuleylka iga baxaya waxa iga soo banafaya dee wax la sheegi karaya muslim lala hor istaagi karaya maaha.
Waad uraysaa markaa.
Haa, waanagan ninkii waa kan i kala tuuray oo waanigan maanta oo dhan daba ordayay, waanigan kululaaday, waanigan gebigayga biyahaas ay iiga daayo, biyihii baa si kale isku bedelay, waxyaba waxbaa saa isku dhaafaya.
Haye.
Waxaan u tegey gurigii lagu sheegay saantii hooyaday. Hooyo.
Isugu cadarka isaga kaa shubee.
Ku shub, isku shub walaala, gurigana ku shubo.
Kana kii guriga lagu shubay maa walaa, waa qaali walaalo.
Deetana
Ku soco.
Haa, deedna waxaa dhacday, waxaan sameeyey islaantii hooyada ayaa halkaas oo kale Royalow jiifta oo xanuunsanayso, iska tabcaansan oo ilga osan baan u tegey. Markaasaan lugaha qabsaday: "Ooyo saamax hooyo, wuxuu igu sameeyey ma ogtahay? Hooyo, wuu ii furay, naag buu la yimi, biyaan ku shubay, saasuu ii kala tuuray, dhulku saljugle igu dhuftay, quraacdii buu cunay, wuu baxay, waxa weeye igumuu soo noqon, gurigaygii saasuu ku dumay. Hooyo, inkaartan kaa shaqaystay, hooyo cafi hooyo." Lugaheedii baan ku ooyayaa markaa.
Acuudu billaahi min ashay. Ma cafin laydin haddaad hooyadaa tiin laabad ku dhaariyo. Hooyadii guriga laga saaray, inantaada gurigaagii laga saaray habeen madow. Haye. Waan cafin lahaa waa oohinta, weligay ma cafiyan waa qosolka. Weligay ma cafiyan waa qosolka.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Intay saa u soo fadhiisatay ayay tiri, "Naaban halkan soo fadhiisto, wixii ku qaatay kuma dhigaane.
Anigu adiga waxba igamaad samayn inaad i jartay ood i tuurtay, waxaan ka ahayn waxba igumaad samayn, gurigaana waxba kamaad ahayn, adiguba kumaad haysan nolol. Markaa hadduu ku furay maandhay raxmadi furana, rag dadba waa lasoo wada furi jiray. Anigu maalintan saa adiga kuu dhalay ee aad 2 sano jirto ayuu aabahaa geeriyooday. Oday dambena kuma doonan, nin dambena ma guursan, dhulkaygaan joogay. Waxaad samaysaa, sagaal baad haysataa maanta, guri buuxaa tahay. Haddiiba uu ku furay, awalba nolol kumaad haysana, raxmadi furane, caruurtaada iska hayso, u shaqayso. Hooyo, maxaa tahay leedahay?
Haye.
Hooyo, xaajigayga waan jeclahay. Hooyo, waxaan doonayaa inaad igu celiso, inaad iila hadasho. Gabadhaydii lahayd hooyo cafi, waxaan u bedelay sheekadii: hooyo, xaajigayga waan jeclahay, waxaan doonayaa inaad igu celiso, inaad ii barido.
Yaa, maxaa tiri?
Inaad igu celiso, inaad ii barido, waan jeclahay xaajigayga, sagaal caruuraan u dhalay, meelna kuma kala tegayno. Halkana waxa la fadhiya alaa intaa ilmadu way iska socotaa, anu ma xakamayn karayo.
Naa, ilmo beel oo gafuur ka lagugu dhufeeyey ee maxaa kaa qaldan? Ma hooyada? Maxaa tiri?
Dee Cabdiqaadir, oo gabadh reerkeeda rabta oo gurigeedu inuu u dhaqnaado rabta oo ninkeedii in loo soo celiyo rabtaa, uma xumi anigu, waxba ma samayn markaa khalada.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Lagugu dhufeeyey. Haye.
Hooyo intay saa ii eegtay igu tiri quraan saar bay u baahan tahay, tani way qaadan tahay. Markaasaan waxaa leeyahay hooyo, quraan saar uma baahni, anigu waan caafimaad qabaa, ninkayga intaasoo sanaan soo sabrayay, anigu reerkayga waan jeclahay, sagaalkaa caruura baan u dhalay. Ma ninkanaan keenaya guriga carruurta joogto, ninkayga inay la soo hadlaan doonaya. Markay hooyaday saa ii eegtay iska aamustay, Cabdilqaadirow, waan hayn waayey haddana inaan sii ag fadhiyo. Waan arkay inaanay hooyo waxba ii qabanayn, waan ka soo baxay sidii wax waalan. Markaa meelaan u socday, waxaan u socdo iyo meelaan tegaya garan maayo, laakiin hal wax baa maskaxdayda kusoo dhacay.
Wallaahi ciilka caawa i haaya haddaad og tahay. Haye.
Hal wax baa maskaxdayda kusoo dhacay. Waxa maskaxdayda kusoo dhacay odaygii adeerkiisa maalintii caanaha uu soo dhiibayay, caanaha uu iibsanayay. Waa halkan markaa halkan ku ogaan doono caanihii inuu iibsaday.
Haye.
Odaygii baan soo orday, odaygii baan gurigiisii imi. Ma jooga adeer hebel? Markaasay igu tiri gabadhiisii, may, ma jooga, soo fadhiiso maanta. Igu sameeyey ma ogtahay ninkii adeerka u ahaa xalay naag buu guriga keensaday, habeen kasta naag buu keensan jiray, qayladoodaan maqli jiray, hadalkoodaan maqli jiray, guuxoodaan maqli jiray, taleefonku markuu dhacay waan maqli jiray. Waxaas oo dhan dan kamaan lahayn. Gabadh reerkooda reerkeeda wadato, gurigeeda wadataan ahaa, caruurtaasaan dhex fadhiyay, gurigaasaan dhex fadhiyay. Markuu yimaado taleefonka waan ka qaban jiray, cuntadiisaan siin jiray. Xalay wayba waagaaba ugu baryay. Deetana markaan anigu isxakameyn kari waayeen biyaha ku shubay, gacantu waaqay igo'daa, waaqay gacantana igo'daa, iyadaa biyaha ku shubtay. Ayuu saa igu sameeyo, ikala tuuray, ifuriyey, reerkii dumiyey, na iga baxiyey, waruma hayo meeluu jiro. Waxaan rabaa inuu odaygii raadiyo oo la soo hadlo.
Acuudu billaah. Gaas, qofkani ma caafimaad qabtaa? Anigu waxaan sugi kara lahay, laakiin taxaaladu jeexjeexayaan dee jeexjeexeen be. Ku soco.
Waxay samaysay, waxay igu tiri mar dhow buu imanayaa, iska fadhi, shaaha cabo, iska fadhi, mar dhow buu imanayaa. Kabahayga saa ay u eegeysaa marka kabahayga halkan dacaska maaragtay farta iyo suulka u dhaxaysa maraa ku xidhan. Deetana waxay samaysay halkaasoo kale tagtayoo kabay iisoo qaaday, jambal ama sandalo, kabihii bay isiisay, kabihii baan xidhay. Kabihii haddaan xidhay ma arko anigu waxa isiisay iyo waxaan bixiyey iyo gooraan wax xidhay iyo waxa anigu war ma hayo. Keliya ta waxa ii muuqda xaajigaygii in laysoo celiyo.
Xaaji beelow xawaalo ku dhaca.
Inaa waanan xaaji beelin. Deedna waxa dhacday noloshuba waa xaaji iyo xaajiyada, xaggee la isku beelaya?
Oo maxaaji baad haysaabaa?
Deedna Wuu iisoo noqonayaa royal ba xitaa xaajidi waa caaw. Waxa dhacday odaygii baa yimi haddaan halkii fadhiyo. Odaygii markuu yima halkan soo fadhiiso, adiguna adeeroo beenaalaa tahay, maalintii aad tiri daasada caanaha baan usoo dhiibaya, xitaa caanihii umaad soo dhiibin. Yaa adeer? Markaasaan kuri caanihii xitaa umaad soo dhiibin, saasuu iigu sameeyey. Hadalka xitaa ma joojinayo, non stop weeye. Hadalka xitaa uma kala dhigdhigayo, qofka jaanis ma siinayo isagu uu ku hadlo.
Hadalkii baan tabada uga galay tarararararara, maxaa tusid baan u dhameeyey.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Markaas Markaasuu igu yiri, adeera, bal horta intan kale hay dambayse, ma waxaasuu sameeyey? Wuxuu waaba dulliye. Intan kale hay dambayse, maalintii noocaa ahayd caanihii carruurta dukaankii aan uga soo qaadayay maalin dhaweyd baaba lacagtii bixiyey, miyaanu keenin? Markaasaan ku iri, ina yar buu daasadu soo dirsaday, ciid buu ku soo miisay, daasadii ciiddii ku jirtuu ii keenay. Maanta saasuu iigu sameeyey, naag buu guriga keensaday, uu ii furay, sidan uu sameeyey, ina keen buu igu yiri, uu soo kaxeeyo. Gurigii buu i keenay. Guriga markaan ku soo soconay dukaan yar buu isoo mariyo, lacag yar ayuu iiga soo qaaday. Wuxuu igu yiri, gurigii tago, caruurtii casho u kari. Waa isagii baan suuqaan tegayaa hadda, isagii baan raadinayaa, caawa fiidkaan kuu imanayna.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallahi waa yaab iyo bille. Show hablaha Soomaaliyeedba iyagaa isugu wacan dhibkaba. Ku soco.
Waxaan sameeyey markaan qofkaan arkay iga hor yimaada, waxaan leeyahay een aqaano, ma ogtahay wuxuu igu sameeyey? Saasuu igu sameeyo, saasuu igu sameeyo, saasuu igu sameeyo, uu i kala tuuro, uu ii furayo, uu tegayo, adeerkiisa hadda iisoo wado, caawa lay keenaya. Intaasoo dhan baan u soo sabray, sagaal caruuraan u dhalay. Qofkii iga hor yimaadaba waan la sheekaysanaya. Dukaankan adeega carruurta uga soo iibinayay saacad baan la sheekaysanaya, dadkii dukaanka alaabta ka iibsanaya oo dhan afkayga daawanaya. Soomaalina wax ka war jecel maxaad ku taqaan?
Dukaanka uga sheekeynaysaa dadka dukaanka.
Haa, baan u sheekaynayaa, saasuu igu sameeyey ninkayga, waan jeclaa, hooyaday buu saaray, hooyaday waan u tegay maanta intaasoo sano umaan tegin. Naagu keensan jiray, naagta maalinta dambe horka biyaan ku shubay, naag baan maalin guriga ugu tegay, waan ku soo booday, way i dishay, feedhamaan hayn, bilaa tamar baana. Wax allaale wixii uurkayga ku jiray waan nafisaya. Anigu inaan daldalmayo oon dadka u sheekaysanayo isma ogi. Laakiin dadku waxay imoodayaan maskaxiyan inaan ahay oon dhaqaaqa, laakiin maskaxiyan ma ihi, xaajigaygii baan raba, gabadh xaajigeeda u dagaalamasaan.
Wallahi sheekadani way adkaanaysaa. Wallahi waxbaa soo socda. Balaayaa sugaynaa. Ku soco.
Waxaa dhacday gurigii baan imiyo, tiyareed baan ku uri u samee carruurta casho. Tiyareed baa caruurtii cashay wuxu samaysay, dee lugta ugu walaaqdayoo caruurtii cashadii u soo dhigtay, cashadii bay karisay, cashadii bay u rifidayo. Seexi baan ku uri, qoraxdii way soo jeedaa, naa seexi carruurta, de waa habeene, hooye soota iftiinka ah, naa carruurta seexisaan u lahaa, caruurtii seexatay.
Ma carruurtaa seexinaysaa fiidkii shantii galabnimo?
Haa, waa iftiin. De waxaan sugayaa soo tii laygu yiri caawa lagu imanaya, aniga habeen bay ii tahay, leanna xaajigii laygu yiri waa laguu keenaya. Marka aniga saan jaa habeen Ya.
Ma sii marmaratay? Ma marmaratay? Ma marmaratay?
Ma xasuusni meedhasho iyo waxa.
Acuudu billaahi min another level ma xasuusatay?
Ma xasuusin. Ya.
Another level ma xasuusatay?
Ma xasuusni waxaas. Keliya ata waxaan sugayaa anigu igu qafilan hadalkii odaygee ahaa, caawaan kuu imanaynaayo, suuqaan tegaya, waan soo doondoonaya, caawaan kuu imanaynaadii ba igu qafilan. Caruurtii casar dheera la cashaysiiyey, furaashaday jiifa, naa seexi carruurta, waa habeeni, de waa xilli dambe, naa carruurta seexi, waa xilli dambadaasaan haya, halkanaa fadhiya.
Waa in sidii kaneecada lagu buufiyo.
Buufis way dhaaftay. Waxaa dhacday gooray ahayd aan gambarkii baan fadhiya, waxaan eegayaa uun anigu albaabkii guriga laga soo gelayay, odaygii iyo ninkii oo wada socdaa ma soo gelaya. Albaabkii uun baan eegaya, albaabkii uun baan eegaya, albaabkii uun baan eegaya. Cabdiqaadir oo gooray ahayd adigu shaacii madoobaado, maqrib laga soo baxay dushaydii, halkii baan fadhiya. Maqrib laga soo baxay oo cisho laga soo baxay ayaa odaygii oo keligiisa albaabka iga soo galay.
Alxamdulilah haddaan laguu keenin. Adkaatay. Haye.
Aaday xaguu aaday? Anaa garanaya meeshuu joogo, naagtii gurigeedii buu joogaa, inakeen anaa ku soo tusaya. Odaygii baan gacanta haystaayoo jiidaya, mana og inaan odayga gacanta jiidayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu igu yidhi, adeer u kaadi, waan soo helay ninkii, anaa warku haya, fadhiiso. Waan fadhiistay. Ma soo heshay? Waan fadhiistayo. Markaasuu yidhi, adeer waan soo helay ninku, waa nin kibirsan, waxaanaad ii sheegtayna wax maskaxda bini'aadamku qaadan karta ma aha. Waxaanu ballanay subaxii Ilmaadeeradiis iyo kuwa yarar adeera u ahaa isaga ilmaadeeradiisa halkaas iyo oday adeerkiisa halkaasaanu ku ballanay. Beri ninkaas oo aan way kaa soo marinay ayaanu kuu keenayna.
Haye.
Marka xaggaad markaa ku ballanteen? Waxaanu ku ballannay beri 9-ka subaxnimo ayaa waxaanu ku ballannay gurigii hebel buu xalayba seexday, gurigaasaanu beri ku ballannay 9-ka subaxnimo halkaa adigu ilaa 10-ka markay tahay baanu ku soo wacayna. Markaa qofaan kuu soo diraynaa, marka qofkaas yar kuu soo waco noo imo.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir
Billaahi min ashaytaani rajiim. Ma gurigaa tagtay?
Anigii bay dhashay, hooyadayna meel bay xanuunsan, anigii tuuray intuu ninku baaciyey ana ka daba tegey. Walaalana ilama dhala.
Haye.
Aniga ninkaa iyo sagaalkiisa caruura ii tol ah. Indhahaan wax ku arkaana waa indhihiisa. Isagu hadduu iiga tagana waxba arki maayo, waxna maqli maayo, caqlina malihi.
Caqliga ma lihid.
Ah.
Haye.
Cabdilqaadir waxaan tegey ninkii oo inta la xidhxidhay la jeebeeyey halkan beerka dhulka u yaalla.
Haye.
Markaasaan hoogay hoogay maalin maga xidhxidha baan idinku idhi ninkayga madbaxaan orod ku galay kajadii reerka mindi baan ka soo qaatay gabadhi quraac ku jarjaraysay mindidii baan xadhiggii kaga jaray.
Yaa.
Ninkii iyo tolkiis fiigeeyeen intuu yidhi malaa reerka ku noqon maayo naagtaa ma rabo ma arki karo oo lagu soo celinayo la yidhi ma reerkan ballaadhan raaskan ballaadhan ma sagaalka carruurka iyo hooyadood baad ka tegi oo la jeebeeyo aniga la rabo in laysoo jilciyo baan u tegey 7-dii subaxnimo. Ninkii oo meel halkan oo geed ah saa beerka u jiifa ciidda beerka ku hayo lugaha iyo gacmaha laba dible loo jeebeeyey.
Walaal far baa ii taagan.
Jawaab.
Waan ogay inaad gaari ka dhacday dhowr jeer, imse jeer baa ka dhacday?
Kama dhicin weligay gaadhi kama dhicin.
Dhakhaatiirta carruurta kaa soo saari jirtay mise khadamay kaaga soo saari jireen mise islaamaha?
Ma dhakhaatiir baa islaama iga dhigin jiray, ma dhakhtar baan weligay arkay. Midna waanigii kii shanaadna waanigii suuqa ku dhalayba
Acuudu billah, waan gartay inay jiraan.
oo wadada ku dhashay. Marka weligayba dhakhtar ma aragba. Waxa dhacday xadhiggii baan mindidii baan soo qaaday hoogay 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 xadhiggii baan ka jaray war ma iga dila baan idin idhi war sagaal caruuraan u hayaa war sagaalka caruuraad igu agoomaynaysaan war odaygii baan u tirinaya. Adeer halkan fadhiisaa la igu kursi baa laysoo dhigo isagiina halkaasaa la fadhiisay waxaa la yidhi war gabadhaas waa gabadh ku jecel waa gabadh kula damqanaysa waxa ku gaadhayana iyaday gaadhay intaanay adigu ku gaadhin caruurtaada dhaqo oo reerkaaga dhaqo hadda gabadha ku noqo rajactu dhe.
Wallaahi waxaan sugi kar lahay halkii caawa sheekada.
Gabadha rajactu dhe markaasuu yiri imsaad war gabadha furtay hal dalqadun baa furay rajactu gabadha dhe rajactu rajactudii hebel iyo odaygii iyo mid kale yiri idinkaa markhaati ka oo rajactudii baan ku soo booday alla walaal waad mahadsan tahay maalinta bebi kugu shubi maayo gurigeeni baan dhaqanaynaa reerkeena inoo caruurteena inoo baahan gurigeeni baan tegaynaa shaydaan baa ina qaaday ina keen oday inankii gacantan qabsaday oo odayaashii waad mahadsantihiin xitaa kuma odhan.
Yaad gacanta qabsa yaad gacanta qabsatay.
Odayaashii Wala xaajigaygii ninkaygii.
Nin belo.
Cabdiqaadir Walaahi tuurin waaba kaa baqaya caawa bismillah muraayadaha xidho. Waa ninkaygii walaalo.
Ilaahay ninkaaga ma dhigo.
Aamiin ilaahay kaasoo kale igama dhigo laakiin de walaa waa xaajigii de carruurta aabahood weeyaan deetana waxa dhacday gacantaan soo qabtay odayaashii waad mahadsan tihiin oo adeer waad mahadsan tahay khayr allaha ku siiyo mabaan xasuusan. Xoogaa markaan soo dhaqaaqay wuxuu igu yiri waxaan tegayaa siiladii orod gurigiis ka tago caawan idin imanaya. Waan faraxsanahay gurigii baan imi xaafadihii jaarka markaan maraya waxaan leeyahay waa hawshii waa la soo dhameeyey dee reerkii waa la soo celiyey xaajigii waa la soo celiyey caawa guriga imanaya baan xaafadihii jaarka leeyahay xaafadihii jaarka markaan soo maraya leeyahay hawshii waa la soo dhameeyey caawa uu imanaya xaajigii hawshii la soo dhameeyey reerkii laysku soo celi hadda cidiima weydiisan.
Yaa.
Caawa naag baanan bay noo sheekeynaysaa.
Wallaahi caaway ugu daran tahay. Caawa si toosay u adkaatay. Caawun bay adkaatay. Haddaad maqli jirtay toos bay u adkaatay. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Saan u lahaa reerkii waa la soo celiyey de, xaajigii caawa imanaya, hawshii dhammaantay aan u lahaa baan gurigii ku imi, Cabdiqaadiro, farxadayda. Markaas kadib baa waxaan arkay kabahan xidhan, naa kabahan yaa iskale? Markaasa waxaan xasuustay kabahan xidhanahay. Markaas hooye maalintii dhawadaa shalay aad imanaysid kabaha xidhnayd oo xaggaan ka keenay, kabaha yaa iska lahaa? Markaasaan xasuustay gurigii odayga adeerkiisaan tegin, gabadhii ay siisay kabihii.
Haye.
Halkii haddaan joogo habeenkii fiidkii iska yimi Cabdilqaadir, oo habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenada.
Ya.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii habeenada.
Habeenkii koolasha again and again and again.
Another one. Deetana waxaa dhacday iska heshiinayo halkii haddaan joogno.
Markaa adigaa qaadqaata qiyaastii telefoonka adaa waa caddee.
Anaa waca.
Markaa sanka wax ma ku xidhaa?
Cabdiqaadirow, isaguba xooluhu iibiyaayo, ima dhaamo habeedii xoolaha ka ureysa, laakiin de waa shimbirba shimbirkiisu la duula, waan isla duulnaa.
Reer urayatiin.
Ah, jamaad soo dhawow qaali.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo aan gurigii joogno, aanu iska faraxsannahay, dee nina caadi ma baajo. Nina caadi ma baajo, bahal ceelin ma daaye, halkii unbuu ka bilaabay dilkii, qayladii, waxa weeyaan meel kasta inuu maro, meeshuu doono maro, ciduu doono guriga keeno. Marka hadda go'aan baan ka gaadhay inaanan la hadlin. Go'aan baan ka gaadhay inaanan la hadlin, laano haddaan la hadlo wixii aan dhibsanayo, xitaa hadduu i dilo, haddaan la hadlo waxaan ka baqayaa furiin dambe inuu dhaco.
Ya.
Haddaan la hadlo waxaan ka baqayaa furiin dambe inuu dhaco. Lama hadlo.
Bal yaabkan idinku eega haddaba. Bal yaabkan idinku eega iyo ama kaagan ilaahay baan idinku dhaaliyey.
Cabdilqaadir Islaantii yarayda, ma garanaysaa, neefka aan wada qalin jirno in dhaweyd ba iyadu keligeed iibinaysay baan dib ugu noqday xisaabtii, iyo islaantii baan la qalaayo, lacag yaroo ii ururisay bay isoo siisay. Lacagtii baan soo qaatay, lacagtii baan guriga keenay. Lacagtii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi lacagta isii. Marka caruurtu kaba ma haysato, caruurtu marya ma haysato, caruurta waxbarasho iyo warkeeda badaa, noloshooda un haddaanu helno ayay nasiib leeyihiin ay saddexdooda waqti cunto cunaan. Iyo caruurtan kaba ugu iibinaya, taasi way kaba laadahay, taasi kaba ma sidato, taasi kaasi dhar ma haysto, kaas caruurtan wax ugu iibinaya, ugu iibin maysidana aniga isii. Iyo ku siin maayo, naagaad u geynaysa, caruurtan ugu iibinaya baan isku dilnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdulqaadir ow hadday adkaanaysaa, intuu meydnimo iiga tallaabsaday ayuu dalqadna isii furo iska baxay.
Yaa.
Meydnimo intuu iiga tallaabsaday buu dalqadna isii furo iska baxay.
Samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Alxamdulilah. Maxaa adkaanaya markaa heese baas?
Hadday adkaanaysaaye wax alaale iyo waxaan sameeyo, meelaan u kaco, meelaan cuskado, meelaan aado hadda garan maayo.
Haye.
Way iga baahday tii tala ahayd, way iga baahday. Waxaan sameeyey aan garan waayey.
Hadda dhiigeysanaysaa marka.
Cabdilqaadirow, cid aan u tago iminka garan maayo, cid ii tola garan maayo, cid ii ehela garan maayo, hooyadan waa anigii tuuray. Hadday toos u adkaanaysa, Cabdiqaadir, maskaxdeyda waxaa ku soo dhacay dadkan wax quraama inaan u tago, ninka gebigiisaba gurigayga ku soo xidho soo jeesto.
Yaa.
Ninkan qalbigiisaba inaan gacanta ku soo dhigto.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaata. Balaaya ku quraamaysi.
Isagii baan raadiyaa, meeshuu fadhiistaan tagaa, waxaan dhaha war gurigaaga ku soo noqo, war lacagta waan ku siinayaa, ilama hadlo Cabdilqaadir. War gurigaaga ku soo noqo, ilama hadlo. Maalintii dambaan gaadhi raacay, waxaan tegey meel la yidhaahdo Afgooye.
Yaa.
Waxaan tegey meel la yidhaahdo Afgooye.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alla adkaatay caawa tani. Tani caawa way adkaata. Haye. Carruurtiin ma kaxaysataa?
May, caruur maan kaxaysan, markaa keligay baa tegey.
Cabdiqaadir markaa ma doonayo inuu qof wax iigu qabto oo uu ninkan iga xanuunsado ama si khaldan wax layga qabto. Waxaan doonayaa inaan anigu waxaan soo arko oon anigu barto oo aan ninkan waxaan sameynaya idhaahdo, ama naag waxay doontaa haatee macalimad ii noqo ama macalin ii noqo, aniga i tus tus, anigaa ka jacaylka keliyaata samaysanaya.
Yaa.
Haddaan qof ku idhaahdo ninkii baan saa iga ahay, khaatiyaan iga ahay, iga tegay, i diiday, wax iigu samee, waxaan ka baqayaa in aniga laygu soo jeediyo ama uu iga waashaba ama uu xanuunsado ama wax ku dhacan. Weli laxa jeclo buuran baan ka qabaa.
Haye, mar maxaa soo socda caawa?
Waxaan u tegey markaa magaaladan warwareystay oo waxaan wareystay magaalada shiikhaha shuyuukhda magaalada joogta, shiikha ugu weyne ugu farsamada weyn. Cabdiqaadir waxaa lay sheegay nin laygu yiri waa baxaar, oo laygu yiri waa baxaarka ugu weyn ee ugu baawarka weyn, oo halkaasuu degan yaho, halkaasuu degan yaho, halkaasaad maraysaa, halkaasaad gaari dameer ka raacaysaa, halkaasaad tegaysaa, halkaasaad ugu tegaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Haye.
Waan u tegey, waxaan u tegey oday halkan fadhiyo, tusbax weyn qoorta ku sito, halkan fadhiyo. Waxaan ku uri soo geli karaayo, soo gal buu igu yiri, halkaasoo kale ii fadhiisiyo. Waxaan ku uri arrin baa kuula socda, gabadh halkaas magacaas la yidhaahdaanahay, magaalada noocaasaan ka imi, hawsha aan kuula socday nin baa i qaba, ninkaygii xaalado igu jeexjeexay, adduunka waan ugu jeclahay, uu i furay, inuu igu soo noqdana hadda ma rabo. Waxaan doonayaa inaan ninka aan samaysto jacayl alxub, sixir alxub aan samaysto, weliba aan samaysto anigu inaan samaysto, aad macalin ii noqotood i barto ayaan rabaa.
Walee caawa waxaan dhegeysanaynaa sheekadii ugu waalayd abid, laakiin halkay ku dhammaanayso. Su-aashu waxa weeye xaggay ku dhammaanaysaa? Ilaa hadda anu maskaxeeda waa sawiran kari lahaa. Sheekooyinka waa sii sawiran jiray, laakiin tani waa waaliba. Adkaata. Samuuradda adkaati bas ka dhiga. Caawa innaga xitaa adkaanay. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi weligay cid intay ii timi imay odhan waxaa i bar, laakiin waxa lay odhan jiray waxaa noo samee. Baris haddaad rabto way adag tahay, laba mid ayaan kugu bari karaya. Inaan adiga inta aan waxaan ku barayo aad xaas ii noqoto iyo inaan gabadh aad isiiso adigu, labadaa mid ayaan kugu bari karaya.
Yaa.
Intaan ku barayad ardayadayda tahay inaad adigu xaas ii noqoto iyo inaad gabadh isiiso, labadaas mid ahaan baan kugu bari karaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuulullaahu. Walee way adkaatay iyo bille iyo talle. Way adkaatay, waa iska dhihi jirnay. Caaway toos u adkaatay. Pa, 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 pa. Iigu soo celi Faadimo.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi ama adiga ama gabadh aad dhashay. Xaaji baan leeyahay, xaajigaygan inaan ahayna ma rabo, laakiin inan yar baan dhalay oo hadda tamaandho noqotay oo qurux badan oo weliba adiga sheekh kugu soo baxaysa, taasaan ku siinaya. Ha cararina, soo fadhiiso.
Xawla quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaa tiri?
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Inan yar baan dhalay baan ku uriyo kugu soo baxayso hadda uun tamaandho noqotay.
Naa ka joog lagugu dhufayey.
Cabdiqaadir oo haddaan ka joogo anigu doonaya inaan xaas u noqdo, aniguna inaan dee ninkaygii aan soo jiito oon jacayl nin kaleba ma aaminsaniba adduunka inuu jiro aan ninkayga ahay, inuu nin kaleba jiro ma aaminsani anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Intii ugu adkeyd baa bilowmaysa miyaa?
Waa intii ugu adkayd caawa dhan waxaa soo dhegaysanaysa waxba may ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi saasaaba ka fiican buu yidhi. Markaa adigu dhinacaaga ka soo bax, ana dhinacayga waan ka soo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Wallaahi wadnaha bugile. Imise wadnuhu xanuunaya caawa. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey haye buu yidhi, waan ka soo tegey. Markaa dee waxbuu ii soo diray, dhiil baan soo galnay. Waan ka soo tegey, inantii yareed baan u imi.
Waxaan ku idhi, hooyo, waa lagu soo doonay, nin baa ku soo doonay, ninkaasaan ku siinayaa, waa nin shiikha, wax fiican buu haystaa, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, gabadh weyn baad noqotay, aniga maslaxadaydaa ku jirta. Ha yidhi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallahi wadnaha xanuuniya billaah.
Cabdiqaadir oo haye bay tiri tiyareed, hooyo ninku xaguu joogaa? Ninba ma garanayso dee markaa. Hooyo ninku xaguu joogaa? Waxaan ku idhi magaalo heblaayuu joogaa.
Haye, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Baryahan sheekadan sheeko ka adag ma dhegeysateen guys? Sheekadan sheeko ka adag miyaynu dhegeysanay? Ilaahay xaggay ku dhammaanayso. Caawa halkaasaan u fadhiyaa. Yaa haye Faadimo.
Hooyo xaguu joogaa? Waxaan ku idhi hooyo wuxuu joogaa magaalada noocaasa, magaaladaasaan ku geenayaa, waan ku soo tusayaa. Markaan ku soo tuso ayaad aabbaha u sheegaysaa, waxaa odhanaysaa ninkaasaan aabbo anaa u sheegaya oo intaan raadiyo odhanaya gabadha ninkaasi adna waan rabaa baad odhanaysaa, saasaa lagugu guurinayaa, waxaad noqonaysaa adigu gabadh guri dhaqato oo reer loo marwo ah. Haye bay igu tiri.
Waa imise jir ninka yaryahay?
Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo markaasunbay 15 sano jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaa gelaysaayo ninkan xaajigaygan aan daba ordayo aan doonayo inaan dee noloshiisa soo ceshado, 19 sanaan isqabnaa oo afka ka xidhantay. Ma nin laga sabri karaa? Waan isku ekaanay. Dabeedna waxaa dhacday inantii yareyd baan kaxeeyo, gaari baan la raaca.
Inantii yarad ba kaxaysa.
Haa, tii ku xigtay baan markaa carruurta uga sii tagoon ku carruurta sii hay, waan soo noqonaynaa. Inantii yareyd baan kaxeeyey, waxaan u geeyey odaygii, waxaan ku uhi waatan inantaydii. Cabdiqaadirow uu la dhacay.
Alla wadnaha wadnaha wadnaha.
Uu la dhacay ma ahaane uu ku qancay. Dabeetana waxaan ku idhi anna shuruud baan wataa, inaad i barayso sida loola hadlayo xaaska, inaad i barayso sida loo sameeyo ka jacaylka, aan wax kale xitaa i bar malihi. Qofka sida jacaylka looga samaysan karo, loo soo jiidan karo keliya taan rabaa inaad i barto iyo sida ay xaaska loola hadlo.
Yaa.
Waan samaynayaa buu yidhi.
Wallaahi waan gariiray oo bilaahi waan gariiray oo tallaahi waan gariiray. Ba, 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 ba. Oo yaa.
Waan samaynayaa buu yidhi. Cabdiqaadirow inantii yarayd.
Dhiil baad dhiil baad ku gasheen.
Haa.
Cuslaata.
Inantii yarayd baa waxaan sameeyey isagii waxaan ku idhi markaa aabaheed bay u tegeysaa, waxay ku odhanaysaa ninkaasaan soo jeclaaday, ninkaasaan rabaa, ninkaasaan jeclaaday, ninkaasaan doonayaa, ninkaa isiiya. Ee waxaad samaysaa sidii uu ku aqbali lahaa baan rabnaa.
Arnaxdin weynaaye. Haye.
Thank you. Waxaan idhi saan ku aqbali lahaa buu rabaa. Wuxuu yidhi anaa u dhiibaya, xadhig baan tayar u dhiibayaa, xadhigaasay aabaheed u geynaysaa, aabay ii qabay odhanaysaa. Ii qaba markay ku tiraahdo ee uu qabto ayay sheekada u sheegaysaa. Sheekada markay u sheegtay tiraahdo oday halkaa joogo shiikhaan rabaana waan ku bixiyey buu odhanayaa.
Salaamaad min kulli aafaad. Salaamaad min kulli aafaad. Hadduun bay sheekada adkaatay marka.
Hay-
Guys, intaa dambe YouTube-kan teginaa marka. Live-ka YouTube-kan soo gelinaa. Faadima inta dambe soo saacad ma soconayso ama saacadee bar.
way adag tahay, intii ugu adkayd ayaa hadhsan.
Intaasin live-ka YouTube ka soo gelinaa. Xaggaa inoo wareejiya. Dhammaantiin xaggaa u soo wareega hal mar. Intii aan garanayn magacaan ku qor YouTube-ka halkaas isla haddan soo gelinaa. Ina dhaqaajiyo waay.
Cabdiqaadir ta kalaa ka adag, laakiin aan islahaa YouTube-kaad geysaan inage.
Maye tanaba calool xanuuna. Guys, intii aan YouTube-ka garanayn waxaa ku qoran magacan TikTok baa ku qoran Cabdiqaadir Royal ku qor isla haddaad halkaa naga heleysaa. Live halkaa ku nahay. Let's go guys. Diyaar ma tihiin? YouTube-ka Cabdiqaadir Royal baa ku qoran guys. Ama cid waxaad ka soo geli kartaa xitaa profile-kayga. Mar baan idiin soo qoraya intaan garanayn. Subscribe saara habeen kasta ha weydiinina. Anigaa idiin soo qoray. Caawa sheekadii ugu adkayd. Abid aynu.